Wadanka dadkii Nairobi nagaga yimi oo ay Puntland soo aadeen ay ahaan lahayd iyaga sharaf u ahaan lahayd Laascaanood oo maqan oo cadow haysto oo sistamkooda ku jirta inay tabantaabiyaan oo ay dhaqaalihi wax walba ku bixiyaan oo ay soo dhoweeyaan dadka deegaankooda u dagaalamaya, meel walbana ay la taagnaayeen. Idinkaa kala qaybsan. Markaan anagu soo tashanay oo dadkayaga madaxda ahaa soo dirsanayna, Farole waan dhegeysta hadalkaa la sheegaya iminka halkaa laga xusay maalinkaa niyad jabkii ugu weynaa maalinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kale waxay ku saabsan tahay ololihii ay soo qaadi jirtay SSC Khaatumo markay u dagaalamaysay inay dhulkeeda xuraysato. Waxay kasoo degeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kacdoono badan ka qaadayeen. Marka madaxdii Puntland ay soo martay wax caawinaad maysa siinin, balse Faroole hadda kahor hadal oo jeediyay ayaa taariikhda galay. Waxaana kamid ah inuu taagan yahay Dhulbahantu adinkaa kala tafaraarusan ee haddaa adinka mid noqotaan adinkaaba super power ah. Marka wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ee laisku soo gurmaday ee garab la siiyey meeshaas, in maanta Laascaanood ay noqoto maamul adag oo Waqooyi Bari hadda maamul ka dhisan yahay, horena SSC Khaatumo ahayd. Marka ma Puntland ayaa lagu hayso maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, mase Villa Soomaaliya ayaa lugaha ku dhegan ina maamulkan dhaqaaqi waayo oo kula doodayso haddii maxaabiista Firdhow ay soo deyn weyso caleemasaar iyo aqoonsigaaga sidaas ayuu ku baxay, laana maxaabiistaas dad wax badan ayay noo qaban, haddaa Irir Somaliland waa ku kaambeen gareynayna. Marka reer Puntlandna inay lugaha qabtaan Waqooyi Bari Soomaaliya maxay ka faa'iidayaan? Villa Soomaaliya danta ugu jirto maxay tahay in maxaabiista la sii daayo? Haddii Hartiga maanta shalay mid ahay oo isgarab taagnaay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxay markasta madaxa isku gelinayaan? Sababto cabsida ku jirto maxay tahay? Dooda si fiican u dhegeyso.
Odaygaa ka qaaday bay ahayd, ilaa haddana magaciisa layma maqashiiyo. Waa kii lahaa argagixisaa la eriyanaya, ma garatay? Waa tii iyadoo aynu cadow kale iska eegano Puntland ay ka mid ahayd dadkii eryanaya, dadkii meeshaa loo soo dirsaday. Marka waxaasi wax qaldamay buu ahaa, laakiin oo inaga qaldamay oo aan oran karo xataa cid inaguma khasbin, ma garanaysaa, xoog laynaguma muquunin, laakiin aaminaadeeni iyo qalbigeena wanaagsanaa baa laga faa'iidaystay maanta. Laakiin wax walbaynu ognahay, cadow dheer iyo mid dhowba waa ognahay. Hase yeeshee siduu ka dhawaajiye duqu, dadkii dhaawaceena gurayena waa dad tolkeena iyaguna oo dadkaasay ka mid yihiin. Marka wax walba inagoo og, waxba yaynaan ku tiigaalin, aynu danteena ka raacano.
Wallaahi aniga waxay ila tahay aan ku boobo.
Wallahi gabadhaas Gabadha si fiican bay u hadashay.
Ikaadi. Ikaadi. War ma Ikaadi gariiqaanow, ikaadi. Anigu niya waxaad ka sheekanaysaan in biyo sheeri weyn ma aha, wax weyn oo la sheegana ma aha. Dhaawac baa la waxeeyey iyo waxaas, innagu waxaan u geysanay baa ka badnayd 91-kii.
Cidina ma
Dhemana, ikaadi inaadan dhemana, ikaadi inaadan 91-kii inaadan dhemana, gabadh yar baad ahayde. Dhulbahante ka baxay baa waxay difaaceen Gaalkacyo, difaacay oo Hawiyaha ka saaray. Rag aanu naqaano fara badan baa ku dhintay. Aniga kula hadlaya adeerkii baa ku dhintay oo isagoo ka difaacaya.
Maalintaas.
Waxaa gartay maa macnihii waxaan u qabanay baa ka badnayd. Dhuudaan ku dhibanaynay dagaalkii Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdillahi Yusuf iyo Cadde Muuse oo aynu Puntland u hiilinayn, oo aynu Cismaan Maxamuudkii Ceel Afweyn la geeyey, Dhulbahantay ahaayeen waxay geeyey. Puntland baanu loo dhimanay, loo waxaynay. Marka inaad waxaa wixii annaga aanu u geysanay iyo wax iyagu noo geysteen, waxa anagu aan u geysanay baa saddex jibaarba ka badan, baa saddex jibaarba ka badan.
Ku darso. Ku darsataa kuwii Gaalkacyo intaynu ururinay ilaa Buuhoodle, ilaa Oog, ilaa iyo Yagoori, ilaa iyo Laas Carro Dhulbaato laga soo ururiyey 1435 nin baa Dhulbahanto keligii ahaa, 1435.
Absolutely.
Walaale, waa ognahay.
Marka dhemanay, fiiri, marka dhemanay, qof aad galaas biyo ah siisay oo bakeeri biyo ah ku siiyey wax la sheega maaha.
Waxaynu
Ee galaas biyo ah baad siisay, bakeeri biyo ah isna uu ku siiyey, wax la sheega maaha. Ta kale, xaq baan u lahayn innagoo systemkii iyo raqabadeennii iyo dowladnimadeennii baynu waxayno. Runna waxaan sheegaya anugu, wallaahi maalinta aynu Dhulbahanta khaldamay ee taariikhda aynu madowga aynu galnay waa 1998-kii, markaan Puntland Majeerteen wax la dhisanay. Majeerteen islama ismaynu oqoon, dad tolaynu ahayn, waynu isu heelin jirnay, ismaynu dhaqan aqoon. Laascaanood ma imaan jirin iyagu. Inagu macnihii Boosaaso markaynu aadayno, baabuurteena dhigaha leh ee yuudhiyaasha ah, qori iska afodhitiri iyo bardoloola lagu xili jiray, wadadaa xoog baa lagu mari jiray, hadhowna waa lasoo mari jiray. Dhaqan ismaynu dhex gelin. Markaynu isdhex galnay bayba aanu isbaranayoo ay say doonaan bay noogu ay u socdeen oo xaaladdu ay ahayd. Anu waxaan garanayaa maalintii Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee Majeerteena yimaada.
Wuxuu ahaa 2004-tii bay ahaydoo wuxuu ahaa ninkii Inaaf Guduud loolan jiray oo caruur Nuur Axmedana la dhashay, hooyadiina Nuur Axmed ahayd. Maalin Majeerteen xil hayo oo ka horreeyo ninkaas soo yimi wallahi ma jirin. Maalintii maalmihii Riyaal laga saarayay bay ahayd, meesha Riyaala laga saaray odayga Riyaal intuu yimi. Marka inaadeer Majeerteen
Carab baa ka saaranoo isagoo Buuhoodle
Laakiin nin weyn oo hal su-aal maan ku weydiiya, hal su-aal.
Majeerteen Way horta aan kusoo dhameeyo, way weydiinaysaa, aad weydiinaysaa inaad Majeerteen waxa weeye Majeerteen waxaa jira system, inaad arag systemka caddaa innaga keliya maaha, isla Majeerteenka gudihiisa isku dulmiya systemkan Puntland, innaga keliya maaha.
Inaad
Macnihii Hartigaa lagu dulmaa, Majeerteenkaa lagu dulmaa. Isbahashu qoys bay u shidan tahay, qoys Maxamuud Salmaan la yihahdo bay u shidan tahay. Waxaana kuu caddaynaya 25-kaa sannadood ama 27-kaa sannadood hadda ay Puntland dhisnayd, mar kasta madaxweynaha Puntland xukumaana waa Maxamuud Salmaan, ninka Xamar wax ka ahay ra-iisul wasaaraha ka ah ama wasiirka kaana waa Maxamuud Salmaan. Innaga xaggeenu joognaa? Ma Majeerteenka kale cadaaladu sameeya? Maxay nin Cali Salamaana ra-iisul wasaare uga dhigi waaye? Maxay nin Ugaar Salaamaana ama reer Bicidyahana ra-iisul wasaare ula raadin waaye? Maxaa madaxweyne uga noqon waaye? Ma rabaan. Marka inaga caburintu inagu aynu u badnaano, laakiin waa bahal waxay ahayd iska qabyaaladaysan oo cid walba lagu dulminayo. Haminka hadda murdaxow waxaan ogahay ilaa shan nin oo Dhulbahanta ah oo hadda han ku jiro inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u tartamaan, oo han leh oo hadda jooga 2026 ka sharaxan baan ogahay. Awal hore hankaa may yeelan jirin hankaas, sababtoo ah meel ay ku tartamaan may haysan, space may lahayn.
May.
Maxamuud Salmaan baa Majeerteenka mar walba yani Puntlandtii nin Majeerteenan baa ku haynaya.
Laakiin systemka ma difaacayno.
Marka inaad Majeerteen inaad difaacdaan maaha halkan aad soo fuushaan.
Walaale, Majeerteen waa badan yihiin oo iyagii baaba qayb qaylinaysaa jirtaa, laakiin anagu maamulka ma difaacayno. Nafahan maamulkaasi wuxuu sameeyey
Maamulka iyo qabiilka Maxamuud Salmaan la yihahdaa waa iyagoon baan hogaamiye ka
eeg hadda Puntland gudaheeda inta kusoo hadhaanba, hadda Puntland gudaheeda inta kusoo hadhaanba cadaaladi jirin. Marka maamulka qof difaacayaa ma jiro, laakiin shacabku de waa shacab walaalaheena, walaal, lama kala go'ayo.
May, dee kala go'a eeg, walaalnimada ma inaga keliya laynaga rabaa?
Laynagama rabo, 100 abaal baynu galay, laakiin Soomaali oo dhan ba waxaan aaminsanahay inaynu ku dulmanahay ilaa Daraawiishtii. Laakiin inaad iminka idinku tiina garataan oo aanaydan cidna ka fikerin, aad tiina taagataan, soo maaha?
Eeg. Hadda labada gabdhood ee walaalaha ah ama labada wiil ee walaalaha ah, markaad guri dheemanay, markaad guri yeelatay, ma gurigaaga ma walaashaadaa maamusha mise adaa maamula? Adaa maamusha.
Adigu inaad maamusho.
Ha fiirinayo. Marka eeg, dadka walaalnimadan iyo wada dhalashadu ilaa Daarood Ismaaciil inagama xigaan, macnaha Daarood Ismaaciil oo dhan baynu la dhalan, qabiilna ciiluma qabnaba sidiisaba.
Waa sax.
Okay, marka waxaa jirta, eeg, waxa laisku muquuninayaa waa siyaasad iyo dhaqaalaha. Haddii ninku, eeg, waxaa jirta inaadan wallaahi haddaanu idiin warrano waa shahaadanaysaan. Waxaa jirta 27-kaa sannadood scholarshipyaa la helayay oo dowladda federaalkuna qaybinaysay ee Puntlandna gaar u helaysay. Haddaad soo heshaan laba qof oo Dhulbahanta ah oo scholarship Puntland laga diray lagu daray, haddaad soo heshaan, xaal golo jooga baan bixinaya.
Absolute.
Daaroodoo dhan.
Absolute, qodha ahlada ku Qodha ahlada ku ma jirto.
Haddaad soo heshaan. 400 baa maalin loo diray.
Waa tahay, laakiin maanta waynu ka baxnay, soo maaha? Reasonkaynu uga go'nay soo saas maaha.
Maanta looma baa Dhemanay, anagu taariikh baan rabnaa, maanta naga daawalaale dhemanay, Samaroontana waa arkay.
Marka tii horaa daba socotaan miya?
Adigu dheemanay.
Dee maxaa daba socon?
Dheemanay.
Eeg.
Samaroon khaldanna hadda Siyaasadeenoo dhan baad ka soo horjeedaa wallahi dheemanay, wax weyn baad kaa khaldan.
Waa daba soconaynaa.
Wallahi kama soo horjeedo. Waxaan leeyahay tii hore lagama bixiyaa
May, qofka
Haddaan taariikhda hore xumaatay aadan hadda la isku baraarujin.
ilaa
Inaga daayo, waa walaalaheene, waa lagugu soconayaa inaadeer, inaga daayo, waa walaalaheene, waa halkaa
Maxaad rabtaan marka hadda maxaa inoogu jira? Hadda maxaa isugu keeni jira?
May, waxa isugu kaa jira weli wuu ku daandaansanayaa. Eeg, daandaansi xuduudihii buu daandaansanayaa.
Hadda ma ogolaan.
Maalin dhow watay baabuur qabsadeen dhowr iyo toban gaari baran iyo Warsangeli bay kaa xigaan.
17 buu haystaa nin oo leeyahay waxay matalaan dhulka Dhulbahante.
Absolutely, afkaaga can lagu eeg. Maalin dhaweed garaadadaa warqad qoray, maamulkeenaa waraaq qoray, baarlamaankeenii baa qoray. Waxaa la yidhi ka mid ma nihin, ma qoran kartaan, suuqa kama qoran kartaan, idinma soo dirsanayno. Ciisa bidiin, miisa bidiin, suuqaa laga qorta. Suuqa waxaa laga qoraya soo daandaansi maaha, soo gardarro maaha. Odayaashooda iyo dadkooda iyo ismadooda intay isu tagaan Muxuu u odhan waaya warda reerka waa ka gardarantihiin, waynu ka gardaranay, aan ka joogno, miyay naga xoog badan yihiin? Markaanu maanta dadka iyagu ciidanka iyaga iyo cududayadu ay qaybsanayd maanta maaha. 100 wiilaan u diraa ku filan, wallaahi 100 wiilaan caawa inta siidhaga u qabto idhaa ku dhaqaaqa ku filan. Waa la xishoonayaa, waxyaalo badan baanu xeerinaynaa, ka ciidan badnin, ka deegaan fiican. Eeg, qofku inuu balaa iska dhiga maa. Boosaasada yar 20 qabiil baa degan, dashiislaa degan, oo waxaa degan nimanlaa gari koobo jambeel ay u yaqaaniin, oo waxaa degan maxay ahayd 100 qolo oo Warsangeli oo ummad Ilaahay oo dhan baa degan. Garowe waa sidoo kale. Dadka marka yaa wax ku haysta? Reer aan ku dulmanayn ma jiro. Garowe Warsangeli waa tii xildhibaanadooda inta la laayo, xildhibaankooda xabadda lala dhacay, guddoomiyahoodii baarlamaanka, carruurtoodiina la leynayay. Fiiri, shalay ninka suldaanka Warsangeli maxaa loo diray? Ceerigaabo loogu diray innaga darteed. Barnaamijka Daacish maxaa loo sameeyey? Daacish ma Daacish baa aragta dagaalamaysaa? Xaggee Daacish joogtaa? Haddaad ciidamo soo isma dileeno, wax lama arkeeno, ciidamo xaggaa kasoo dagaalamaya lama arkeeno, kan lama arkano, kan wax Daacish leedaa ma jirto. Barnaamijka waxaa loo sameeyey in Warsangeliga iyo Dhulbahanta xitaa laftigiisa lagu khaldo, oo ciidamadeena iyo dadkeena intay halkaa aadaan daroon derbiye la suray lagu laayo, daroon Imaaraadku uu derbiye suray lagu laayo waa meesha loo geeyey, oo laynagu mashquuliyo Ceerigaabo laynaka mashquuliyo iyo deegaanka. Eeg inta dhibaato, fiiri, 7 qodob baa shalay Nairobi laga soo saara. Dheemane maxaa loo soo saarayay? Waa daandaansi dadkeenu. Marka waxaan inaynu aragno walaalaheen shacabka iyo dowladda, Wax walaal la yidhahdaa ma jiraan.
Keena waa la isku celinaya. Baynu leenahay.
Ya.
Hadda wixii yimaado saacadan aynu taladeena faraha ku hayno, gardarro ma qaadan karno hadday sii socoto, laakiin wixii hore dee khaladku wuxuu ka yimi wixii laysku Ina dhamaato waa lagu
Dheemanay, taariikhda lasoo maray taariikhda Dheemanay, taariikhda lasoo maray waxay saxdaa inaadan mar dambe khaladkii aadan samayn. Taa weytaana ku sheekeyn.
Waa sax.
Haddaa taariikhdaada xun aad tahay yaan laga hadlin.
Inaan
Deemanay, inta ay nimankaasi halkaa joogaan, Puntland kama dhaadhacsana wax waqooyi beri la yidhaahdo, wax la yidhaahdo dawlad kama dhaadhacsana. Waxay bidayaan 17 xildhibaan baa halkan kaa jooga, annagaa kuleh, annagaa naga tirsan tihiin weli. Caynaba, maxaa Buuhoodle annaga naga tirsan tahay, Laascaanood annaga naga tirsan weli ilaa iyo hadda.
Waa salaamay ninka garyaqaan iyo nin weynow.
Aa, Gorgorow, soo dhow.
Ninkaas waa ninka inamaaga mase waa nin kale? Raalliga ahaada.
Kee wey?
War garyaqaanow.
Ninkee wey?
Nin qollo garyaqaan la yidhaahdo miyaa mise waa nin kale mise waa garyaqaan kale?
Waa isaga gari.
Qol baa leeyahay, garyaqaan baa la yidhaahdaa.
Oo ma garyaqaanku laakiin kaa maaha hadda, ninkan waa nin Dhulbahantaa wey.
Nin garyaqaanka Dhulbahantaan sheegayaa de.
Oo miyuuna maayaa?
Bas asagii maya, haya maya.
Waa isagii wey.
Ha, yuu maagaa, yuu maagaa, ii sheego yuu maagaa.
Soo wadaay, ninkan waa Gorgor, Gorgoro soco, Gorgor sanaago.
Ma ninka haddaad tahay dee ninka qol kale tahay oo xalay hadlayo sumatid xalay.
Oo maagayay sabaroonta.
May sawirro ma maagayn.
Ninkan samaroon maa, ninkan nin Dhulbahanto landheera, maxaa samaroon ka galaysa?
Hee.
May reer Khaatima maagaysa?
Weligayba reer Khaatuma ma maagin, qolkaygana laguma maagin.
Nin qol kale tiima garyaqaan.
Midda labaad aan ku darto oo wax Khaatuma la yidhaahdo aan aaminsanahay ma jirtaba.
Maya, nin la yidhaha garyaqaan kale mayuu jiraa oo Dhulbahanta ah oo?
Saddex baa jira, saddex garyaqaan.
Raalli aha marka, raalli aha, raalli aha.
Magacaana inaan isku bedelaan baa doonaya. Qolkaygana niman khiyaara iyo rag khiyaara iyo dumar khiyaara baa isugu yimaada.
War maya, hillaac, hillaac maya.
Waqooyi bari baana laga duuliya.
War maya, fiiri, hillaac wallaahi waxaad ku qortaa mataqaanaa, hillaac ku qoro, hillaac ku qoro.
Wallahi caawana ninkaasaan ku moodayo, waxaan markaas qolka hoos oo iska joogayo, waxaan tooma ninkii waana si yaraahda laftiin mog.
May, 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 ninkana waa ninkaan qolkiisa aan kasoo bilownay oo anagu aanu ku baranay, waa macnihii social mediaha iyo waxa. Marka ninkani waxa weligii markaynu Khaatumo ahayna Khaatumuu duulin jiray Gorgorow, hadda waqooyi barina waqooyi bari buu duulay.
Maanta qof Dabada kula jira mooyaane oo iska midhmidha mooyaane, qof Dhulbaanto oo maanta ama Dhulbaante ama Khaatumo ama waqooyi bari wax ku samayn karaa ma jiro. Taa ka quusta.
Gorgor Sanaagow, Gorgor Sanaagow, in adeero ma kula tahay 1998 khaladkii ugu weynaa baynu galnay markaynu Puntland wax ka dhisnay? Puntland se intaynu dhisnay 27-kaa sannadood khasaare mooyaane wax faa'iidaa ma ka helnay? Gorgorow, bal halkaa ku soco.
Mee laba horta ereyga waa la dhisanay, meesha ka saaraba ereygaas, meesha ma qabto moogta. Waxa la yidhaha nimankeena wax la dhisnay dhaha, nimankeena wax la dhisnay, wax la dhisan dee.
Ilaa waa afkaaga, ay ay, ku soco.
Ere bixinta saaxib waxay noqonaysaa nimankii aan tolka aan wax la dhisnay.
Wax la dhisnay, waxbaan la dhisnay dhihin.
Haddaad tiri waxbaan la dhistay dee waa
Adaa isdulminaya.
Dembi baad isa saaraysaa, dembi.
Haa, nimanka qaa waxaynu u dhisnay, waxaa lama dhisanay marka.
Aad iyo aad.
Inuu taa ogaadaan baa fiican.
Aan lagu qabay.
Waay.
Markaad waxaa dhisato adigu, markaad waxaa dhisato, hadda waxaa dhisatay dee gurigii roobka iyo daadka ka gashaa Soomaaliya dhaxanta.
Waa run.
Laakiin haddaan guri kugu dhiso anigoo wastaada, dee gurigii nin weyn adaa gelaya, anu halkaasa weli sandaqadii baan joogaa, soo mogi?
Waa run.
Marka guriga anaan kugu dhisay mayna wada dhisan dee, haddaan wada dhisano dee waa wada geli lahayd.
Waa run.
Marka nimanka Puntland Majeerteen waynu loo dhisnay, macnuhuna waxaa markaynu loo dhisnay inay innagana na dhisaan.
Waay.
Ujeedku intaasuu ahaa, laakiin dee Ilaahay kama dhigin, moogta.
Haye.
Waxaana keenaya dee dareen baa jiray, moogta, Garow iyo Hargeysaba. Dareenkuna qofba sibuu u xambaartay nimankaasi. Marka dareenkaas way qabeen. Hadda dareenkaas 27 sano soo socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waqti fiican baynu ka gaadhnayoo raggii maalintii dubayaasha qaatay oo nool baynu horta ka gaadhnay, moogta. Ila qofku hadduu dhinto cidaad hadha u sheegtay male, moogta, aad tirahdo berigii halka aynu isku haynaa. Hadda waa difaaca un, difaacana dee qoladii difaaceed adkeysan weydo dee waa la jabsanayaa, moogta.
Waa.
Siyaasadduna Soomaaliya dee horta waa hal dal, hal siyaasadun buu dalku leeyahay, laakiin arrimahan guduhu siyaasad maaha, waa degaan, moogta. Degaan waa degaan maamule. Degaan maamul marka ninku hadduu siyaasad ka dhigo siyaasad maaha. Degaan maamulku ninka hadduu kusoo aado waa nin gurigaagii soo aadayba, siyaasadba maahaba. Siyaasaddu waa gurigaas sare ee Soomaaliyeed, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra-iisul wasaare iyo taasaa siyaasada. Laakiin tan hoose dee ninka ku yidhahdo waa siyaasad, anigu waxaan qabaa inaanay siyaasad ahayn. Qofkii kusoo aada dood iyo dee khilaafka kusoo aada waa nin oo weliba difaac uu dareensada dalkani Soomaaliyeed. Nin waliba gobol buu degan yahay. Waxaa loo samaystan waxa weye qofku inuu isku ilaaliyo oo umaatadiisa carruurtiisa ku ilaashado. Guriga Laascaanood ka dhisato dumarkii carruurta u dhistoo kale waaye, ama aad ka dhisato Buuhoodle ama aad Xudun ka dhisato kale wey.
Madaxweyne ku-xigeenayaasha soo maray Puntland ee Dhulbahante ahaa, waxaad ogaataan, weliba Dheeman baan rabaa u sheego iyo duqa ummadda, isagoo jooga madaxweynaha markaa jooga Cabdillaahi Yuusuf ka dheh, kii kale Cadde ka dheh, kii kale dheh, kii kale dheh, isagoo markuu tegayo ee uu aadayo Nairobi ama Addis Ababa aadayo, wasiirka maaliyadda oo markaa ay isla yihiin, isla inaad Maxamuud Salebaan isla yihiin, ayuu odhanayaa kusiisimaha madaxweynaha la odhanaya oo xilka uu kaga sii tegaya madaxweyne ku-xigeenkii isagoo for example ah ayuu meesha lagu qabay.
Maya,
Ilaahay baa ku dhaartay, Murdaxow.
Nin weyn oo
Madaxweyne ku-xigeenkii hadda waa xaq wuxuu lahaa isagu inuu maamulo ya.
Ma wasiirka maaliyadda maaha. Anaa idin baraya dastuurkooda yar. Waxa ninka madaxweynaha ka ah wasiirka cadaaladda weeye. Dastuurka saasaa ugu qoran. Wasiirka maaliyadda maaha, waa wasiirka cadaaladda weeye.
Baa looga sii tagaya dee. Hay, xaq mayay tahay? Saas sax ma ahayn, madaxweyne ku-xigeenka xaq u leh.
Hadda nimanka meesha iyagaa lahaaye, ninkan waa fiiri goor malaha.
Wareedhaha.
Markay qorayeen.
Godka ay Daaroodkii kale ee la deganaa ku dhaceen oo kale baynu horta ku dhacnay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya. Horta ogaada badnaanta iyo badnaanta caadi maaha, badnaanta dadkan
Waraare, taliya Guuleed soo qabo, nin weyn oo taliya Guuleed soo qabo.
Badnaanka dadkan ay nimankan Dhulbaanta badan yihiin baa waxaa keentay godkii bay wada geli weyne. God waxaynu gallay horta gudnimadii ugu weyneed 1998 bay.
Soo dhawo.
Waa kaa qaadnay, taliya Guuleed.
Maba kala qaad qaad. Eeg, horta sideedaba shacab waliba dowladiisu raacsan yahay, moogta, maamulkiisa. Taa anigu hadda shacabku inay xitaa danigooda raacaan oo dee la mowqif yihiin dantooda ku jirta. Laakiin waxaad ogaataan qof iyo laba dee iska fiican oo dadku eeg taa dadku ka fekeraane. Hadda badanaaba inagu aynu ka fekereen dhalashada iyo waxaa la sheegaa. Eeg, meesha maaha, god baa la isgelinayay. Nimanka waxay ku talagaleen hadda waxay inoo juqajuqaynayaanna waxay isleeyihiin. Eeg, hadda way quusteen. Isaaquna hadda runtii bay ogaadeenoo waxay ogaadeen inaan innaga markii horena berihii hore waxay odhan jireen Majeerteen baa idin soo diray bay moodi jireen. Majeerteen waxaan abaabulay oo kan abaabulay oo dagaalka abaabulay oo dagaalka waxeeyey bay moodi jireen, oo wax walba iyagu haddayna iyaga ahayn aynaan ka saari karnin meesha. Dadkeena oo dhan waxaan aaminsanahay had gurmadkii inoo yimid baaba horta waqti badan la geliyey, dejintoodii, jikooyinkoodii, kala habeyntoodii, rasaastoodii, shidaalkoodii, waxaan oo dhan inagaa bixinayna. Marka mana
Oo soonagii u magdhownay maaha markay sheegteen sawtii loo.
Maadaama dadka walaalaha siyaasad laisku qabtay xilligii Somaliland ay haysatay Laascaanood, Puntland dhaqdhaqaaq masa sameynin, kacdoono badanna ma bilaawin, balse xag siyaasadeed ayay rabtay inay kula gasho. Marka reer jamaahiirta Khaatumo markay Laascaanood ka bilaaween xilligaas, Saciid Cabdullaahi Deni olole ayuu ku jiray, wuxuuna afka ku furtay magaalada Gaalkacyo. Uu ka sheegay wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ka socdo waa naceybka kusoo duulay, ka yeeli mayno. Halka Villa Soomaaliyana ayba taagantaha war Somaliland ku noqdo, Somaliland laga taliyaa, Somaliland ku noqdo. 9kaas bilood xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin war Somaliland waxa wada joojiya, dhulka malahdiin ka baxa, ma dhihin. Waaba ku taageersana inay Somaliland arrintan dib ugu tagto, xalliso. Xamsana afkiisa laga hayaasu dhahayo war iska daa qeyladaanta qabyaaladan aa wadaan, tolla ayay isqaawiya, waa waree joojiya. Waa ninkii shalay xilliga adkeed ee garab istaagi waay. Saciidna xilligaasna kaambiinka ku jirin banaanku ka sheegay inay garab sii doonaan, saad iyo shidaal iyo garab iyo ciidanba inta la garab taagnaan doonaan, balse jamaahiirta ayaa ka go'need inay arrintaas soo gabagabeeyaan, in ay dhulkooda xuraystaan. Hartigana waa soo gurmaday, go'aana la wada qaatay. Wixii Gooja Cadde ka dhacana ummadda Soomaaliya dhammaa la yaabtay. Geeska Afrika ma dhicin maamul intaasna dowladda Ingiriiska iyo dowladda shisheeye maalgelinayeen saacado gudaheed hubka dhigis maal ciidankii saraakiisheeda la qabqabtay. Waxay ka dhacday male dunida. Qaabka loola dagaalamaba qaab waxay ahayd casri lala yaababa, sababtoo ah hub ayu nooc ayagu haysto aa lagu dhadhaariyey, waa lagu cibaadaystay, hubka waa laga dhigay. Marka Somaliland maxay isku bedeshay? Mar inay Ethiopia u cararto, badda ka iibiso, mar xitaa laftanaga isku dhiibto, mar xitaa Irsamaala gasho. Jahawareer siyaasadeed ayay galeen. Marka nimankan Irsamaal way fikireen, waxay taageen war dadka saacadooda gudaheeda hubka dhigis nagu sameeyey, bal haddii saddex maamul goboleed isgarab taagan noqdaan oo Jubbaland iyo Puntland iyo waqooyi bari Soomaali Qaatumo, SSC Qaatumo, new SSC Qaatumada nafsadeeda iyo nagu sii caanbixin lagu aan qabano. Waqooyi bari Soomaaliya loo bixiyey magaci, waa la kala kiciyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, sababtoo ah SSC Qaatumo isima ayaa dhisay, balse tan Villa Soomaaliya ayaa keentay. Boorsadana waxaa kusoo qaaday ninka la yidhahdo Wasiir Xoosh oo Aaranjaan ka mid a mucaaradka Puntland. Maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya waxa marka gadaal loogu dhigo waxay tahay in hartiga laisku dhufto, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan hadduu taageersan yahay caleemasaarku degdeg, xitaa hadduu is imaan karin wasiiruhu soo diri lahay, wafdiisu soo tagi lahay, booskiisa ku bedel lahay. Xamsu shaqalaano iska fadhiya xafiiskii oo waxaan ku haynin ayuu dhihi lahaa war u tag meesha kasoo qudbay oo caleemasaarka kasoo waajibka soo gudo. Ilaa hadda garaadada Muqdisho ayay fadhiyaan. Marka ma Puntland ayaa lugaha ku dhegan in maamulka waqooyi bari socon waayo? Qaarkood siyaasiyiin waxay leeyihiin mayo, Puntland iyo Jubbaland waxay ku doodayaan in waqooyi bari Soomaaliya maamulka sii jira ama sii qaato maamul ahaan loo aqoonsanin, ay ku dagaalamayaan siyaasad ahaan si ay Puntland meeshaas ayada uga mid ahaato. Laakiin waqooyi bariyaaba loo magixiyey, madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay, gudoomiye baarlamaan uu leeyahay, balse Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu soo degi la'yahay hadduusan maamulka lugaha asiga ku dheganayn? Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.